Hadda ayay gun iyo caar la baxday. Waxaase aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa ee federaalka Itoobiya, kuwaas oo uu dalbaday madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee deegaanka Tigreega, kaas oo baxsaday galabtay una soo cararay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, kuwaas oo kusii wajahan deegaanka Tigreega. Kooxdii TPLF ee labada garab u kala fadhiday, garabkii Eritrea hubka ka doontay ee diiday markaas qaabkii uu wax u waday Abiy Axmed, iyo sida oo kale markaasi fashilkii ku imaaday heshiiskii Pretoria, ayaa hadda gacanta ku haya deegaanka Tigreega. Waxaana garabkan hogaaminayo Debretsion Gebremichael oo ahaa guddoomiyihii xisbigii uu Abiy Axmed xayiray ee TPLF. Halkan waa ubuucda goobta ay isku fara saari doonaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana kugula wadaagi doonaa mowduuceenna wax walba oo aad uga baahan tahay khilaafkan culus, cidda uu u dhexeeyo iyo dagaalkan xilligan qarka u saaran inuu ka dhaco waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa kooxda TPLF hogaamiyaheeda Debretsion oo markaasi ku digtay, sidoo kalena markaasi ku jeesjeesay saaxiibkiisii hore ahaana afhayeenkii TPLF Getachew Reda oo Abiy Axmed markaasi uu ka dhigay madaxweynaanka Tigreega, kaas oo galabtay u baxsaday Addis Ababa.
ኣመራርሓ ኣጊደካ ኣሎ። ንምንታይ? ሕገ መንግስቲ ይከበር ስለ ዝበሉ ጥራሕ፣ እቲ ናይ ቤት ምክሪ ውሳነታት ይፈፀማ ዝተባሃለ ምልክታት ስለ ዝረአየ ኣጊደኩም።
Dhammaan macluumaadadaas oo dhan ayaa idinla wadaagi doonaa, ciidamadii federaalka ee uu dalbaday Getachew Reda oo galabtay baxsaday, iyo sidoo oo kale markaasi xaalka deegaanka Tigreega oo colaad markaasi foolanaya, xilli ciidamo Eritreyaan ah ay joogaan xuduudda, kuwaas oo saacad kasta markaasi u soo geli kara gudaha kana barbar dagaalami kara ciidanka Tigreega, halka qaybtoodna ilo xogogaal ay xaqiijiyeen in ayba joogaan gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan dhanka xuduudda u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale markaasi Eritrea. Muxuu ka bilowday khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, iyo markaasi ninkii la oran jiray Isaaq Afwerki oo helay markaasi gaashaan kale iyo cid uu ku jebiyo Abiy Axmed? Soo dhawaada dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Dagaalkan ama khilaafka Eritrea iyo Itoobiya wuxuu bilowday kadib markii Abiy Axmed uu heshiis la galay Tigreega. Waynu ogeyn dagaalo qaraar baa deegaankaasi ka dhacay. Abiy Axmed wuxuu duulaan ku qaaday Tigreega. Eritrea oo uu hogaaminaya ninkan mataqaanaa keligii taliya Isaaq Afwerki garab buu siiyey, naf iyo maal buu u huray. Khilaafkooda wuxuu ka curtay, wuxuu khilaafkoodu buddhig u ahaayo ka curtay: sideebaad Tigreega ula heshiin kartaa? Sideebaad Tigreega ula heshiin kartaa? Intaasuu ka dhacay ama ka qarxay khilaafka Eritrea iyo Itoobiya. Tiyo ay sii dheer tahay in mar kale markii khilaafkii xoogeystay, mas-uuliyiin iyo taliyaal ciidan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ay dhaheen: "Waxaan dekad ka dhiganaynaa Casab oo ku dalka Eritrea." Aan dheheen, "Casab baanu dekad ka dhiganaynaa," ay dheheen. Khilaafka markaas waa sii xoogeystay. Okay, intaana u gudbin Casab, khilaafkii markuu ka dhex curtay Itoobiya iyo Eritrea uuna salka ku haya khilaafkaasi, maxaa Tigreega ula heshiiseen? Ninkii madaxweynihii Eritrea wuxuu qaaday ilaa iyo dhowr tilaabo. Cid walbo Etoobiya is hayeen ayuu la shiray oo taageeray. Waxaa dhacday in uu Soomaaliya taageeray, inuu Masar taageeray, inuu xataa shir saddex geesooda u qabtay. Taageero aan caadi ahayn ayuu dagaal aan caadi ahayn ayuu la galay Abiy Axmed. Markii halkaasi joogto, Tigreegii markay la heshiiyeen Abiy Axmed, waxaa dhacday in mar dhexe ay kala boodeen Tigreegii iyo Abiy. Waa labadii qolo ee ku soo heshiiyey Pretoria, way kala boodeen. Markii ay kala boodeen, Tigreegii laba garab buu u jabay. Labadii garab khilaafkoodii baa waxaa ka dhex faa'iidaystay Eritrea oo awal difaac ku jirtay. Eritrea awal difaac ku jirtay baa waxay ka dhex faa'iidaysatay labadii garab, waxayna Abiy Axmed u haysay colaadii ahayd: Maxaad heshiis loo gashay Tigreega iyo dekadda Casab baanu qabsanaynaa. Okay, hadda si fiican bay la socota. Markii halkaasi joogta, markii Abiy Axmed siyaasad buu ciyaaray.
Labadii garab, garab ka mid ah, gaar ahaan garabka afhayeenkii hore ee kooxda TPLF Getachew Reda, ayuu wuxuu ka dhigay madaxweyne ku meel gaar ah. Kooxdii TPLF khilaafkeedii ma xallin eh, khilaafkeedii waxaa ka faa'iideystay Eritrea. Debretsion iyo tiimkiisii martaqaanayay diidanaa qaabka wax u wada Abiy Axmed, iyagoo ku dhaliilaya inuu heshiiska Pretoria ka baxay, way baxeen, waxay aadeen dhanka Eritrea. Ciidamaa loo tababaray, hubbaa la soo siiyey, way soo galeen. Waxay go'aan ku gaareen marka wixii markaas ka dambeeyey in ay ka faramaroojiyaan garabka Getachew Reda guud ahaanba awooddii kumeelgaarka ahayd ee Abiy Axmed uu siiyey ee ay ku maamulayaan deegaanka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Maqalla. Magaalada Digraad ayay soo qabsadeen. Sida oo kalena waxa ay xalay qabsadeen garoonkii diyaaradaha ee Maqale, iyaga oo galabtayna qabsaday magaaladii caasimadda ahayd ee Maqale iyo madaxtooyadii. Ninkii kumeelgaarka ahaa ee Abiy Axmed uu meesha mataqaanaayey kumeelgaarka uga dhigay, Getachew Redana, saakay buu cod duubay oo wuxuu leeyahay: "Waxaanu dalbanaynaa ciidamada federaalka, waxaanu dalbanaynaa mataqaanaa in naloo soo gurmado." Wuuna baxsaday, wuxuu u soo cararay dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaa ka horreysay inta Getachew uusan baxsan, codkana duubin ee uu Maqallo ku sugnaa, inuu isbeddel ku sameeyey ciidamada. Hogaankii nabadgelyada deegaanka Tigreega ayuu markaasi xilki ka qaaday. Saa ku-xigeenkiisii baa diiday. Suu haddana saddex sargaal buu shaqo joojin ku sameeyey. Saa ku-xigeenkiisii baa diiday saddexdii sargaal oo muhiim ah, taas oo keentay in Getachew ay waxba faraha ugu jiri waayaan, uu soo baxsado, Addis Ababa joogo. Haddana ciidamadii ugu faraha badnaa Abiy Axmed uu ku soo daabulayo deegaanka Tigreega oo u jeedaan. Marka qalalaasa dhaco oo mataqaanaa booliiska iyo deegaanka ciidamadiisu ay waxba xallin waayaan, waxay Etoobiya dalbataa ciidamo federaal ah. Waa sida sharuucda u yaala dalkaasi ay tahay. Waa kuwaasa marka ciidankii federaalka oo sii garguuranaya oo kusii socdo deegaanka Tigreega. Okay, marka waan kuu sheegayo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya goobtana ubucu ah ama halkaana laysku fara saari karaa, laysku fara saari doonaa. Waa ninkii mataqaanayay Isaaq Fargi oo ka faa'iideysanayo khilaafka Etoobiya u dhexeeya, sidoo kalena garabka saaray kooxda TPLF ee hadda la wareegtay deegaanka Tigreega. Haddaba markay halkaasi joogta, marka Abiy Axmed hadduu hadda Tigreega ku duulo, caana kama dhamayo, oo waa niman hore isku bartay oo isku barbar dhacay, awoodu isaga celiyna ma lahan. Tigreeguna ma intii dambeba xiriir lama lahayn kooxdii maqaarsaarkaydoo hadda la ceyrsay ma ahane, Tigreega xooggiisu xiriir lama lahayn. Halkaas marka waxaa ka soo socota qorshihii muddo dheer ee Tigreega ku haminayeen ee ahaa in ay goostaan ama taladii ay ku laabtaan. In ay goostaan ayayna hadda karkarinayaan. Inay goostaan oo ay dal madax bannaan noqdaan Tigreegu ayay karkarinayaan, oo taladii inay ku laabtaan ma rabaan, waayo 34 sano ayay wax walba sameeyeen, dulmi kasta sameeyeen. Hadda qorshahooda sida la caddeeyey ama ilo xogogaal ay xaqiijinayaan ama khubaro deegaanka ku xeeldheer ay xaqiijinayaan, Tigreegu waxay rabaan inay goostaan sida Eritrea oo kale. Eritreaba jabhad bay ahayd, TPL waxaa la oran jiray, EPLF baa la oran jiray, iyagana TPLF baa la oran jiray. Dagaalkay soo wada galeen markii Mingista ay la dagaalamayeen Eritreanku. Marka waxay heshiiska intaan la galin, heshiisyada la galay waxaa ka mid ah inay dal madax bannaan noqdaan, iyagaana gacantooda ugu siixay. Markii dambena qowmiyadihii kalea ku dayday, dagaal bay ku qaadeen. Markii Tigreegu waxay dagaal ku qaadeen, mataqaanaa ii sheeg, Eritrea. Dagaal 9 sannadood, 10 sannadood socday ayaa dhex maray. Isaaq Afwerkina wuxuu u hayaa colaadaasuu Tigreega u hayay, waana midda keentay markii Abiy Axmed uu ku duulay Tigreega inuu ka aargoosto. Ha godobtiisa nimaan doonan karin geesi noqon waa miye e. Ha wuxuu daba joogaa dagaalkii dhex maray 99-kii dhex maray, 1998, 99-kii, xilliyadaas dagaalkii dhex maray buu daba joogaa. Colaadaasuu hayaa, uu kaga aargoostay. Marka Tigreega inuu tirtiru go'aansaday, waayo dhib badan bay ku hayeen, si xun bay ula dagaalameen. Haddaba sidaas ayay wax u socdaan. Eritrea iyo mataqaanaa ii sheeg Etoobiya dagaalkoodana waxaa ubuc u ah, halbowlo u ah khilaafka hadda ka taagan deegaanka Tigreega. Haddii khilaafkaasi uusan ka taagnaadeen, Eritrea fursad ay ku soo gasho Etoobiya ama ku dagaalanto ma aysan hesheen. Waxayna marka ugu horreeyaba iswajihi laayeen qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaarada ayay iswajihi laayeen, maadaama iyagu ay xigaan. Marka sidaas ula socda.
Hadda caaway waxay wax marayaan ciidankii madaxweyne kumeelgaarka ee Tigreega wuu baxsaday. Getachew Reda horey wuxuu saaxiib ula ahaa Debretsion markii dagaalka ku jireen, sidoo kale afhayeenkii TPLF buu ahaa, wuu baxsaday, Addis Ababa buu u cararay. Ciidankaasna meesha waa loo soo diray. Wixii macluumaadka dambe halkan ayaan kula wadaagi doonaa.